Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaar ka mida warfidiyeenka goodhaweyto hoyga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay, waxa uu markii ugu horraysay shaaca ka qaaday in wadahadal u bilaabmay guddiga doorashooyinka. Waxaanu bulshada taageersan xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inay ka warsugaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba inuu maanta wadahadal u bilaabmay komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Wadani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Wadani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan. Codsiga waanu u gudbinay, waxaanu isugu imanaynaa wadahadal labaad oo aanu ku heli doono go'aanka commissionka. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani inay naga warsugaan. Waxaanan rajaynaynaa xaaladdaas in la xaliyo oo xal laga gaadho qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intaa kadib waxa uu diray tacsi.
Annagoo aad iyo aada uga xun kana murugeysan, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo dadkaa geeriyooday ee muwaadiniinta ah. Intii dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo oo deg dega. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Somaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas'uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn inay u adeegsadaan rasaas nool nool, iyagoo intaa wax ka gedisan ku xallili karaya. Saan hore ugu baaqnayna shacbiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.